Kala fadhigii 51aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta lagaga dooday laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Golaha wasiiradu waxay dood dheer kadib ansixiyeen siyaasadda qaran ee maalgashiga. Sidoo kale waxaa golaha loo qaybiyey nuqulka qabyo qoraalka xeerka maalgashiga, waxaana golaha sharaxaad ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo gariiqaanka guud ee qaranka Somaliland. Dhinaca kale, waxay mar kale golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku celiyeen go-aankii Jamhuuriyadda Somaliland ee xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-aduhu inuu yahay in beesha caalamka ay Somaliland ula dhaqanto sidii dal madax bannaan oo aan ka qayb ahayn Soomaaliya. Sidaa awgeed waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamka iyo hay-adaha kala duwan ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana inaanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi. Dhammaan qoraalada dukumentiska mashaariicda ay hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariirada, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka ah. Waxaa reeban in dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooda lala gelin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale cidnama fulin karto mashaariic aan ogolaanshahooda laga haysan hay-adaha dowladeeda khuseeya. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.